Aada iyo aad. Annaga sida aad la socotaanba, hadda ka horna maraakiibta iyo kambaniye ka socda dalka China ayaa noo yimid. Hadda Cumaanaa timid. Maxay ahaato, line cusub hadda waxaa bilowday Sri Lanka ah. Waxaan isleeyahay marka dee dadaalada guud ee wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekeda Muqdisho ay wadeen ayay kamid tahay. Waa mahadsanta walaalkay. Wafdigu shalayna soo gaareen. Waxyaabaha ay u yimaadeenna waxaa ka arrimo ganacsiya ahayd. Ay ka socdeen dalka Cumaan, shirkad linera oo rabta dalkeenan iyo waxyaabaha in businesska yimaado inay qayb ka noqdaan. Si guud waxay markii hore u yimaadeen inay ogaadaan wadankan iyo waxa la keenaya, meesha wax ka yimaadaan. Warbixinadaasaan siinay, aaday usoo dhaweeyeen, waxaynan aan ku ballanay in ay mar kale shir kale aan isugu soo noqon doono, kadibna shaqadooda halkaas ka bilaabi doonaan oo Cumaan Salala.
Waa gartay maareeye. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ganacsiga dalka Cumaan. Iyana muxuu ahaa qorshahooda?
Iyaguna sidoo kale waxay ahaayeen, maadaama dee shirkaduna shirkad iyo partner dowladuna ay la tahay, ay tahay in xiriirka labada dal ee ganacsiga iyo sida dowladda Cumaan iyo dowladda Soomaaliya ay sidii markii horena ay Imaaraadka iyo meelo lamida ay waxyaabaha qaar usoo mari jireen, si in dowladda Cumaan ay iyadu go-aansatay in ay ka si toosa u yimaadaan halkan dekeda Muqdisho, maraakiibteedu yimaadaan. Si ay maraakiibteedu yimaadaanna waxay u baahan yihiin inay kala ogaadaan inta maraakiibta ay soo dirayaan, xajmigooda intuu leegyahay, dibdiga oo dhul biyaha inta dhirirkooda uu dhan yahay. Waxaasoo dhan markay helaan informationadaasoo dhan ayay go-aan soo gaarayaan maraakiibta ay soo dirayaan nooca ay noqonayso.
Waa gartay. Waxyaabaha aad ka wada hadasheen wafuudda iyo ganacsatada, maareeye, sidoo kale waxaa qayb ka ahaa arrinta la xiriirta fududeynta isku socodka badeecadaha iyo ganacsatada. Maxaa layska yidhi taa?
Waa anagu si aadan usoo dhaweynay. Waxa dhankeena oo dowladda Soomaaliya ku xiranna inayn mar walba inaan dhankeena ka fududeynayno. Iyaguna dee Cumaan runtii waa wadan Soomaaliya saaxiib la ah, dad badanoo Soomaaliya ku nool yihiin. Ganacsiga inta ugu badan Salala uu transit kusoo maraa. Si marka inta Salala laga qaado la geeyo Imaaraad la geeyo ama wadamo kala tagaan, inay wixii si toosa u yimaadaan oo isku socodka oo ganacsiga iyo maxay ahaato isku in ganacsatadeenana loo fududeeyo in ay ganacsigoodu ay si toosa halkaan u keensadaan, hadday noqon lahayd dhanka sharciyada, hadday noqon lahayd dhanka ganacsiga, labadaba in loo fududeeyo anaguna aan kula talino.
Waa gartay. Iskaashigan dhinacyada ay wada gaareen oo idinkoo maamulkii dekedda ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kale waxaa qayb ka ah in la xoojiyo shaqada labada dhinac ee xagga iyo horumarinta dekedaha. Maxaa ku soo kordhay xiriirkii marka hore? Midkan cusubse muxuu ku kordhinayaa iskaashiga?
Wuxuu kordhinayaa markii hore sida aan sheegayba, maadaama markii horeba sida aan sheegay ay badeecadaheenu ay transit badan soo mari jireen, in si toosa Cumaan ay uga soo baxaan. Midda kaleo iskaashiga ah, waxaan annaguna talada ahaan aan ku bixinay inay wasaaradda ganacsigana arkaan, wasaaradda dekedahanaba dee annagaa markaas matalayna, aniga wafdi ila joogay. Si ganacsiga iyo dhiirigelintiisana waxaan ku ballanay muddada ay joogaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadahan inay arkaan.
Waa gartay. Booqashadani ma la dhihi karaa waxay fure u noqon doontaa mashaariic cusub oo horumarineed oo kor u qaada dhaqaalaha dalka?
Si weyn, aada iyo aad. Annaga sida aad la socotaanba, hadda ka horna maraakiibta iyo kambaniye ka socda dalka China ayaa noo yimid. Hadda Cumaanaa timid. Maxay ahaato, line cusub hadda waxaa bilowday Sri Lanka ah. Waxaan isleeyahay marka dee dadaalada guud ee wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekeda Muqdisho ay wadeen ayay kamid tahay. Sidoo kale waxaa dhowr safar isna wasaaradda wasiirka cusub wasaaradda ganacsiga safaradii uu ku tegey iyo ayaguna waxay caawinaysay Soomaaliya in lagu soo dhiirado in inta ka maqan oo saaxada ganacsiga Soomaaliya wadamada ka maqan inay kusoo biiraan iyaguna.
Waa gartay. Xagga iyo maalgashiga bal ka waran, muhiimad gaara u leh dalkeenan, maadaama dalkeena uu yahay mid hadda soo kabanaya, dowladeenu hadda ay cagaa kusii taagayso, marka laga hadlaya xiriirka caalamkana waqtiyadii u dambeeyey uu aad kobac uu u sameynayay. Marka arrintan iyada ah maxay tusaale u noqon kartaa?
Waxaa tusaale korta number one u noqon kara in amniga dalku soo hagaagay, Soomaaliya in la gaaro waktigii wax badan oo aan awal aan laku aamini jirin laku aamini lahaa. Amnigiyaa hagaagay. Amniga markuu hagaagay wuxuu keenay in dalkii hadda shidaal laga qoday, in maxay ahaato amnigii amni laisku hadlay kara uu yahay, bangiyadii caalamiga ahay inay kusoo dhiirinayaan. Runtii annaga dekeda Muqdisho ahaan ayaa sanadkii ugu dambeeyey dekadaha East Africa number one aan ka galnay arrinta oo dejinta iyo ama saarista iyo serviceka sida loo qabanayo. Africana qaybta afaraada ka galnay. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkaana qiimeyntaas oo UN-tu ay sameyso inaan Africa inaan qaybta koowaad ka geli doono haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, maare, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay, lana hadlaya shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa wax la soo dega iyo kuwa markaasi iyagu banaanka jooga ee dadaalada kale iyagana xagga dowladnimada qaybta ku leh iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed, maxaad fariina oo halkan aad uga diraysaa?
Waa mahadsanta walaalkay. Fariinta aan u dirayaa waxay tahay dal walba dalkiisa maalgashta. Ganacsatada Soomaaliyeed ama East Africa jooga ama Europe iyo America jooga ama Asia jooga, waxaan kula talin lahaa dalkiina wuxuu joogaa waktiga u fiicnaa hadda la maalgashan lahaa. Deked cusubaa hadda dhismaheeda bilaaban doona, aeroboort cusubaa dhismihiisu bilaabanaya inta laba dhowrka bilooda soo socota, shidaalkii qodistiisaa bilaabanaysa. Waktiga u fiicnaa la dalka la maalgashan lahaa ayuu joogaa, amnigiiyaa soo hagaagaya. Marka inaad kusoo dhiirataan oo amni ganacsigiina a usoo weecisaan wadankiina hooy.